Halkan waa Columbus, Ohio. Dadku waxay isugu soo baxeen banaanbax ay dareenkooda ku muujinayaan, ayagoo ku hor banaanbaxay hoteelka Embassy Suite oo ay degan yihiin qaar ka mid ah xubnaha ICE oo maalmihii lasoo dhaafay dad ka qaqabanaya magaalada Columbus, Ohio. Dadka soo galootiga ee xabsiyada loo taxaabay 4-tii cisho ee lasoo dhaafay ayaa sida la sheegaya tiradooda aad ay u badan tahay, Soomaaliduna waa ay ku jirtaa. Dadka soo banaanbaxay caawayto oo boolisku ay amnigooda sugayeen oo ilaalinayeen waxay dareenkooda ku muujinayeen si nabadgelya. Waxay soo qaateen boorar ka turjumaya sida ay uga xun yihiin ficilada ICE. Waxay ku dhawaaqayeen: "Hoteelka kasoo baxa, ka baxa Ohio, ku laabta meesha ka timaadeen, u daaya qoysaska midnimadooda iyo wadajirkooda, soo celiya qoysaska aad kala dhantaasheen xubnaha ka maqan." Boolisku wuxuu hadba u imaanayay dadka isagoo oo ugu baaqayay in amniga la adkeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, si nabadgelyana ay ku dhamaystaan banaanbaxooda. Waxaa cirka isku sii shareeraya dareenka ay dadyooga soo galootiga ay ka qabaan ICE iyo siday uga xun yihiin in qoysaskooda la kala kaxeeyo. Gebi ahaan Columbus Soomaali badan ayaa lagu qaqabtay, qaarkood masaajida laga kaxaystay, qaar shaqadooda laga kaxaystay, qaar waxaa laga kaxaystay guryaha ay degan yihiin, halka qaar wadooyinka laga qabtay ayagoo gaadiid wata. Laakiin tirada rasmiga ilaa iyo haatan lama shaacinin, waxaase dib aan ka ogaan doonaa tirada rasmiga ee Soomaalida Ohio laga qabtay. Xaaladdu ma ahan mid fiican marka loo fiiriyo dadka aan sharciga ku haysan wadankan Mareykanka, gaar ahaana gobolada Soomaalida iyo soo galootigu ay ku badan yihiin. Muhiimaddu waa taxadar in la muujiyo iyo weliba inta xiisaduhu ay taagan yihiin in dadku ay taxadaraan, isla markaana laysku duubnaado oo markaas sidii loo badbaadin karo shakhsiyaadka aan sharciga haysan loo badbaadiyo.